أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal Soomaaliyey, waxaad ii guddoonteen salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka xaqaa kadib, walaale, waxaan rabaa inaan in yaroo fariina aan u soo gudbiyo ummadda Soomaalida Ogaadeenya Soomaali Galbeed. Waxaad ogaataan oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah in su-aasha ummaddaas ay tahay su'aal la gumaysto. Mar haddii su-aashaa gumaysi aynu u daynay, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey ummaddaasi inay xal ku meel gaadha ay hesho, xal waara mooye. Xal waara marka waa inay ummaddaasi ka xorowdaa gumaysiga madooba Etoobiya. Haddaan intaasaa u dayno, waxaad mooddaa hadda habka ay ku socoto. Waxaan arkaa saaca halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 40-ka sano soo jirsaday maanta meesha uu yaallo. Muxuu yidhi? War maanta ma anaa war neef la iiga soo digahayaa, buu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Saa waxaan ka wadaa, waxaaba tartan saaca iyo tartan soo galay ajendayaasha gumaysiga madoobaha Etoobiya. Wakiiladiisii ayaa waxaa weeye uu midba mar imanayaa. Macni kuwii hore waxaan arkahayay saxaafadda iyo miidiyaha, waxaad mooddaa inay isdiyaarinayaan kuwa raba inay wakiilada maanta ay beddelaan. Waxaa dhawaaqahaya wakiiladii hore ee gumaysiga oo iska dhigahaya inay ummadda u hayaan masiirka ummadda iyo inay u taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, aqoon-yahan hore ha ahaado ama ka-eega ha ahaado ama culimaaudiin ha ahaado, halgankaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaad moodaa inay ummadda Soomaaliyeed ay aad culays u soo saartay. Eegyadana waxaa culays ku sii haya kuwii Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed. Weliba gaar ahaan waxaa culayska sii haya isla Jabhaddii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya laftigeedii ayaa markii aragtiday ka gaabatay waxay noqdeen ajendayaal ka mida gumaysi madooba Etoobiya. Waad aragtaan waxa socda. Marka ma raba inaan ku sii dhaaraado. Waxaan rabaa marka culimmadu kal hore waa kuwii ku sheegaya halgankan inuusan xaq ahayn. Waayahay, halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo gumaysi madooba Etoobiya soo damaciyey oo soo qabsaday oo xasuuqahayo oo gumaadahayo oo dilayo, oo laba ajenda ay tahay waxyaabaha uu maaragtay gumaysigu ku socdo. Labada ajendana uu ahaa tii ahayd barnaamijka arrimaha diinta iyo ajendihii ahaa inuu qabsasho buuxo qabsado. Hadda wuuba haystaaba Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed. Haddana wuxuu isku sii fidiyey wax la yidhaahdo Soomaaliya uu isku sii fidiyey oo waad aragtaan damaacidiisa. Soomaaliya lugtaa loo hayaa, ciidamadii Afrika ayaa lugta u haysa. Soomaaliya waa tan aad aragtaan aad loo jahawareerinahayo. Aan soo noqdo marka aan ajendaha ka bixin. Waxaan rabaa marka, waxaan xusuustaa xilli xilliyada ka mid ah ayaa nin Soomaaliyeed ayaa sagaashameeyadii waxaan idhi, "War maxaad soo barato?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku soo takhasusay luuqadda Ingiriiska." Waayahay, marka waxaan idhi, "Luuqadda Ingiriiska ma adoo ma waddankaad ku dhalatay, waddanka Ingiriiska miyaad ku dhalatay adoo yar miyaad? Marka taa haddaad ku dhalatay, waa suurtagal inaad dhahdo luuqadda Ingiriiskaan ku takhasusaya, sababtoo ah waxaad noqonaysaa nin kuwa u dhashay oo kale ah." May, buu yidhi, "Anoo weyn baan tegey." Waayo, marka macnaha ku jira inaad ku takhasustid luuqadda Ingiriiska maxay u taraysaa ummaddaas aad Soomaaliyeed? Maxay u taraysaa? Tusaale ahaan, kuwa leh cilmi baan leenahay marka ee ku soo takhasusay cilmiyada kala duwan, muxuu u tarahayaa ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ku hos jirta ee ah inay ummaddana iska xorayso? Waddamada qaarkood waxaa u soo baxay dhallinyaro yar yara oo indhahoodu furan yihiin, sida hadda waqooyiga Afrika Gaar ahaan Burkina Faso iyo Nigeria iyo waxaad moodaa dhaqdhaqaaq dib u xorayn ah oo ay Yurub ka xoroobahayaan baa soo dhashay. Innakana waxaynu taagannahay inuu gumaysigu ku naalloodo oo maanta uu ku seexanahayo inuu yahay inuu kaa guulaysto. Marka ninkii aan su-aasha weydiiyey ahayd, war muxuu tarahayaa marka cilmigan aad soo baratee luuqadda, ayaa waxaan xusuustaa markaan yarayn waxaa nala bari jiray waxaa la yidhahdaa wax la yidhahda carab shilqinta, macnaha markii ilmaha afbaradkiisa markii baadiyaha la aado dhaqan waxaanu lahayn ciyaaro aanu samayno. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadayaa markaan carruurta ahayn waxaa jirtay abwaanadii iyo kuwa suugaanta ee dadka baraarujinaya, aabbayaashii iyo hooyooyinkii qiimaha lahaa, carruurta waxay u soo saareen waxyaabo fara badan oo ku madadaaleen. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa geemamka hadda la ciyaara mid la mid ah oo kale ayaan samayn jiray. Haddaan bal u fiirsada, waxaa jirta wax la yidhahdo kuunkuun wax la yidhahdaa jira. Carruurtu saf bay u fadhiisanayaan, markay u dambaysana orod bay isku bedeli. Markay saf u fadhiistaan midba mar baa la saaraya. Waxay dhihi jireen marka kuunkuun, kumasaar, xallalabi, laanshuba, xabagay, magacaa, bila bila, bila jira, koodaar, korolula, adobislow, barbaarow, diinley, gorinley, golmadow, galalow. Arrinta noocaasa waxaan ka wadaa adiga marka luuqaddan xitaa af Soomaaligii ma aha, dhowr erey oo Soomaali ah baa ku jira, sida oday Odobislow iyo barbaar iyo barbaartii iyo godmadow, galalow iyo, laakiin inta kale waxaad moodaa waa waxyaabo hal abuur ah oo lagu madadaalinayo inay carruurta ku afbarata dhinac iyo isla mar ahaanta inuu waxna game yahay oo uu ka duwan yahay ay ciyaarayaan. Waxaan ka wadaa marka ninkii lahaa waxaan ku takhasusay af Ingiriiska, waxyaabo noocaas oo kale ah dadka afkiisu ay samaynayaane, seebuu marka uu luuqad uga diyaarin karaa shahaadooyin sare? Maxayse tartaa weeyaan inay oo tusaalaha waxaan usoo qaaday, maxay tartaa weeye kuunkuunow, maxaad u tartaa kuunkuun Ingiriisi, maxay ummadda Soomaaliyeed u taraysaa? Waxaan rabaa marka maxay u tarahayaan wakiillo hore gumaysi ah maanta ummadda Soomaalida ogaadaya, maxay u tarahayaan? Ilowshadho waa ma'mulba yaa haddana saacadda waxaad moodaa saaca waxaa ku jira kuwii lahaa waxaan bedelaynaa nidaamkan eega jira. Marka meeshaasoo dhan kulli fidmi cinda geel waxaa sabab u ahaa waa halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday iyo sannaddii 2018 hoos u dhacay ayaa meeshaa dhigay. Waxaan rabaa marka waxaa jira run fara badan oo maanta meesha aan laga soo sheegi jirin. Waxaa jira oo kale muran fara badan oo macnaha gumaysiga madooba Etoobiya, ninka Etoobiya maanta ku dhaha nabad baan ku naaloonaynaa oo barwaaqaan ku jiraa, waabad aragtaane inay Tigreegii, Axmaaradii, Eritrea, Etoobiya oo dhan holcaysa oo saacad walbaba ay xabaddu ka socoto. Waad aragtaane nabadda Etoobiya jirta maxay tahay? Waxaa jira marka aan dib ugu soo laabto run badan oo aan maanta meesha laga sheegi karan baa jirtee. Waxaa ila quman ummadda Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed inay halgankeedii boodhka ka jafato oo ay shirweynay leedahay oo ay ku saxdo halgankeedii saxda ahaa unbaa maanta yaalla, si uusan halgankiina uga kala go'in. Waxaan dhihi lahaa gumaysi madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yaa xorooda, soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waasxumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.